War dagaal haynoo joogeyso, ummad ma nihin oo qabiil jiro oo adduunka ku nool ma nihin. Innagoo qabiila baynu shirrado, danteennaynu eegnay, dalkeenna aynu difaacanna baynu nidhi. Ma ninkii go'aankaa ku adkaystay Dhulbahanta ilama haddaan go'aankii amadna lagu samayn ama la bedelin ama aan go'aan dambe laga soo saarin, go'aan Dhulbahanta maalintaa kaasaa u ahaa. Ma ninkii go'aankii Dhulbahanta isku ogaa qaatay baa dambiile ah, mise waxaa dambiile ah ninkii go'aankii Dhulbahanta dabamara ee khiyaameeyey? Dhib kasta ha gaadhee, labadaa ninkeebaa dambiileba? Dhulbahantow, nolosheedii saasaa laynoogu shaqaysanay. Taa maanta joogtaana waa la mid. Go'aan baynu gaadhnay, waxbaynu meel dhigannay, waxbaynu meel isla dhignay, waxbaynu isku ogeyn 2 sano ka hor. Waxayni wataa maanta kubadda lagu ciyaarayo. Xamar baa lagaga soo duulay. Xasan Culusow baa maanta aabba inoo ah. Maxaa muxuu idhi? Macalin Dhuux buu ahaa. Aabbowda unbay hayaan kii Arsaa'il ah. Saa aynu u daba joogno aabba aan inan dhalin. Markuu inan rogana hadhow iyadoo 33 iyo 1 dalool laynaga simay aan isku soo noqono. War waa idin salaamaya akhyaarta Xaaji Faarax iyo waa idin salaamaya.
Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaa.
Waraadha koob baa soo galay, waqtigiina waa iga dayacmay.
Waay, waa ku Siinay, haye, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Adkaatay tani.
Waay. Bismillaahi
Waa adkaatay tani, waa adkaatay, haye.
Niyow, ninkii su-aasha i weydiiyey yidhi Lugatoor iyo Garaad Jaamac iyo nimankan Hargeysa fadhiya dhammaantood ma wada horgallaa kumuu ahaa?
Waxaa jaamacadda mayaa ku weydiiyey?
Horta waayahay, ma su-aasha markaan jawaabteeda rabay inaan bixiyo, waxa weeye kool baa soo galay. Horta niyow, annagu haddaanu reer Khaatumo nahay waanu idiin caddaynaynaa. Anigu waxaan anigu keligii aan aaminsanahay maayo, waa wax jamaahiirta reer Khaatumo ama siyaasi kastoo reer Khaatumo uu aaminsan yahay wey. Cid allaale hadduu Garaad Jaamac dee cid kaga xurmad badan oo kaga sharaf badan deegaanada Khaatumo ma jirto. Haddii uu la soo galo fadhiisto aragtida Khaatumo aana aragti kale oo aanan ahayn, waa horgal weeye. Annagu ashuun kuma adimayno, dadkana been ka dhaadhicin mayno. War haddiiba ay jirto, ama garaad ha ahaado ama isim kale ha ahaado ama siyaasi kale ha ahaado, haddii ay jirto cid allaale cid ka soo horjeeda fikirka ama jiritaanka Khaatumo State, waa horgelin weeye, waa horgelin weeye. Xilku doona ha hayo, xasaanadu doona ha ku fadhiyo, wuxuu doona ha ka ahaado, waa horgal caadaystay inuu baabi'iyo jiritaanka Khaatumo State. Qori faraarada baa lagu qabanaya. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka odayga adeerkay, inkastoo aan isleeyahay hadhow aad wacdid, nimankan hadda ilaacadaha wax ka soo duubaya ee codadka soo duubaya eele Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye ina duubsaday oo Xasan Dhiiqaynu dabagalnay oo Puntland baa laynagu dara. 26 sanaad Puntland ka mid ahaydeen, ma noo sheegi kartaan mase nala wadaagi kartaan 26-kaas sano ee aad Puntland iyo Somaliland aad ka mid ahaydeen waxa ay idiin qabteen? Dabcan jawaabtu waxba idiin maysan qaban, waxba idiin maysan qaban. Marka dee dadaanan waxba kuu qaban oo aanan mashaariicdaadii iyo horumarkaagii iyo danahaagiina aanan ka shaqayn, inaad maanta golo la soo fadhiisataan oo aad tidhaahdaan Puntland baan wax la leenahay, dee ceeb bay idinku tahay. Puntland in wax laysku darsaday oo wax la wada dhistay lama diidana, oo waa qiraad oo waa wax la wada ogsoon yahay, laakiin dee madaxweyne kamaadan noqon, laami kuumaysan dhisin, waddo kuumaysan dhisin, isbitaal kuumaysan dhisin. Maantana inaad tidhaahdo Puntland baan wax la leeyahay, mucaaridadu halkaayaysan idinka gelina. Soo noqda oo dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda oo deegaankiinna aamina. Ma magac ka qurux badan baad lahaydeen? Puntland waad ka tirsanaydeen, Somalilandna waad ka tirsanaydeene, magac ka qurux badan dadka reer Khaatumo oo maanta laydinkugu yeedho oday koofiyad baclow miyay jirta? May. Waxaa lagu lahaa gabdhaha guur male, waxaa lagu lahaa askar baa tihiin, waxaa lagu lahaa waxna kuma qabtid, horena waxba uguma aadan qabin. Adeer, marka haddaad wax mucaaradayso, ku ekow mucaaradada Khaatumo State. Dalkaa iyo dadkaa dhisan iyo dowladdaa dhisan hadday Israa'iil idinku xidho oo ay xiriir idin dhex dhigto, waad ku khasbantihiin inaad follow garaysaan oo aad raacdaan. Meeshan looma baahna. Waxa weeye Puntland baan wax la leenahay iyo ree hebel baa kan iyo waa laga gudbay aragtiyaha guracan ee qallaafsan.
Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa marka odayaashan hadlaya. Dee dadkaanu ula midnahay, maamul goboleedadaanu ula midnahay. 24-ka saac waxaa lasoo duubaa odayaal Garoowe saxaafadda la hadlayo oo leh cadaaladdu Khaatumay jirtaa, Puntland cadaalad ma taallo, Somaliland cadaalad ma taallo. It's not big deal. Waxani wax annaga ma garanaysaa aanu ugu horeynana ma aha. Qolooyinka ka raadinaya nafiska siyaasadeed, odayaashan mucaaradka ah, waniyow dee mucaaradadu meel walba waa ka jirtaa. Waxaa la arkayaa odayaal Puntland oo waxa weeye Puntland mucaarad ku ah oo haddana Khaatumo ku hadal qabsanaya, Somaliland sidoo kale. Marka waxaan leeyahay, war haddaanu shimbira ka baqayna haruur maanaan beeraneen. Oday mucaarada iyo koofiyad baclaha waxa weeye loo joojin maayo. Dadka reer Buuhoodle waanu ogna. Aniga anaa ka soo jeeda Buuhoodle, nin reer Hagarabaana, nin Aadan Axmedabaana. Waan dareemayaa in waxa weeye khaladaad siyaasadeed inay jiraan, laakiin de odayaashan iyo dadka reer Buuhoodle waa inay laba mid kala gartaan: khaladaadka siyaasadda ka dhex dhacay ee xukuumaddan Khaatuma ay samaysay oo ay waxaweeye ay ku kacday, iyo hal la kala garto waxa weeye jiritaanka Khaatumo. Haddii aydan kala garanayn taa waa dhibaato. Annaga waa nala gacan togaaleeyey. Bulshadii gobolka Cayn baanu nahay, annagaa ku dhalannay, waanu ka soo jeednaa. Dee xukuumaddayadaanu u cabanaynaa. Cabashada aanu xukuumadda u gudbinayno taa micnaheedu ma aha inaanu duulaan ku nahay burburitaanka waxa weeye iyo jiritaanka Khaatumo State. Dadku wax waa taban karaa. Odaygan waa aniga adeerkay wey, waa adeerkay laxmiye wey. Marka inuu yidhaahdo Puntland baynu ka mid ahayn, may, kama aynan mid ahayn weligeenna. Puntland kama aynan mid noqon, Soomaaliyana kama aynan mid noqon. Tii Ingiriiskeennu ka mid ah aanan ka mid noqon weynay. Tan Khaatuma ah baa inoogu horreysay dowlad si saxa aynuga mid noqono. Nin walowba taa marka aamin. Waraad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Laakiin odayg wuxuu sheegay, waayahay, odayg wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay, waa kaa qaldan adeer, wuxuu yidhi Puntland.
Horta meesha makhaatuma isku haysataa.
Ikaadi inaadeer, maye, waxaa laga hadlayaa falanqadaa laga hadlayaa. Marka odaygu wuxuu yidhi Puntland baan ka mid ahayn oo meelaan Puntland kaga baxnayna ma jirto, sidii baan Puntland u nahay. Marka anagu Puntland baanu nahay buuba taagan yahay isagu. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, annagu Puntland baanu nahay buu taagan yahay. Soo dhawow, aan siiyo ninka Shakuur, Cashuur. Cashuurow, soo dhawow, 5 daqiiqaan ku siiyo. Haye, sii dabar.
Anaga waana
Reedha waa mahadsan tihiin. Khiyaarta waa salaamaya, suldaanka qol kale iyo kor iyo hoosba waa salaamayaa. Nimayo, horta waxa weeye waxa fiican marka la doodayo waaqaca in lagu saleeyo oo wixii kaa socon kara dee lagu sheekeeyo. Haddaan ma aan waxaan doono iskaga hadlo oo aan wuxuun iska sheego oo afkayga qoyan aan u hadlo, dee doodii wax macno yeelan mayso, mana qurux badnaanayso. Waxay ku fiican tahay waaqaca in laga hadlo. Waxa weeye nimankan Sool Bari, ninkoodii miyir qaba haddii ay yidhaahdaan waa nin waalan oo yidhaahdaan waa horgal, oo raggii ugu qadiyadda adkaa 2023-kii oo garaadku ka mid ahaa, lambar kow u ahaa, oo Cabdirasaaq Khaliif uu isagoo Somaliland ninka saddexaada uu xilkiisa uga soo tegey, oo Qalasmaan aabbihii oo la ogaa qadiyaddiisa iyo shaqada uu qabtay uu horgal yahay. Sidee nimankan maxay nagu qancin karaan? Yaa marka mana raggii qaxayay oo meelaha Garawe iyo joogay, Qardho iyo u qaxay baa waxay yihiin qalasyo ah oo waddanka usoo halgamay oo toodu soconaysaa, mise raggii shafka u dhigtay oo waxa weeye usoo halgamay oo taariikhdana og, qof walbaba meesha uu joogo iyo wuxuu ka gooyana og, miyaa tooda la qaadanayaa? Nimaya, waxay ku fiican tahay waxa weeye wixii caqliya inaad keentaan dooda oo madasha keentaan oo dadkuna idinka dhegaysan karo. Waxa weeye Xasan Shiikh hadda nin halkaa ka degay oo ninka weynay ugu qornayd caawa dhan wuxuu ku hayay Puntland waa burburaysaa, waa burburtay. Xasan Shiikh oo mandate-kii Soomaaliya haysta baa Puntland burburin waayey oo yidhi 24 saac gudahood bay ku burburaysaa.
Intaasoo jeer lacag ku bixiyey, intaasoo jeer ciidamo ka qoray, intaasoo jeer waxa weye weli haddeer ku jira, faraha kula jira. Waxa weeye horta kaa hadday burburayso Puntland, ninkaa mandate-ka haysta oo lacagta haysta oo dadka haysta oo dadka u shaqaynaya haysta baa burburin lahaa. 40 magaalona waxa weeye Puntland maamul goboleedku dastuur buu baa wax lagu noqdaa, baa maamul goboleed dastuur buu ku noqdaa. Dastuurkuna waa la wada qortay, Soomaaliya oo dhan baa ku heshiisay. Waa kii Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Gaalkacyo. Puntland baa waxa weeye madax ka ahayd oo hormuud u ahayd oo qortay. Haddana wixii ay tiraahdo unbaa soconaya. Laba gool iyo wixii ka badan baa lagu noqdaa maamul goboleed lagu noqdaa. Taasuna ma soconayso. Waxay la mid tahay qof iyo codka uu Xasan sheegay bay la mid tahay. Waxay la mid tahay oo u suurageli waayey dastuurka uu furay oo yidhi waxbaan ka bedelay bay la mid tahay oo aan u soconayn. Waxyaabahaasoo dhan bay la mid tahay. Sideedana waxa weeye markaad nin weyn tahay waxa fiican wax waaqaca inaad ka hadasho. Haddeer anigu haddaan idhaahdo reer Puntland baan ahay, haddaan idhaahdo Berbere anaa leh oo Berbere maamulkayga ka tirsan tahay, haddii wax iga dhagaysanayaa ma jiraan. Soomaali oo dhan waa laygu qoslayaa, cid ii waraysanaysaana ma jirtaan. Sideedana waxa fiican waxaa ku hadlaysaa inay yihiin wax boyntiya oo la dhagaysan karo oo laga doodi karo. Marka waxa weeye nimankan walaalaheena waxaan idiin sheegaynaa Puntland 98 intii ku midowday baa ku midaysan, mana burburayso, xuduudkeedana waa joognaa. Waxa weeye dhowr iyo toban sana lana ka haystay, soona ceshanay, dibna lanoo ka qabsan maayo. Waxa weeye taa ku biyo cabba inaan liqdaan isku daya. Firdhiyana dee wax loo soo dhiibay oo afar nin oo wasiiraa oo aan Garowe iyo Dhahar tegi karin baa wax u soo qoraya. Marka Dhulbaanta inay ka kacaan oo ku xanaaqaan oo maaragtay waa khasab bay noqonaysaa. Wax uu isagu xornimadiisa uu keenayo maaha, waxuu dadka ku ka qaadanayana maaha. Warnimayo waxa weeye dooda qodob ku salaya inoona macaanaya, waana dhameeyey, waa idin soo dhigay.
Way aad baan ku salaamaya. Warshaashada inoo garaaco, soo dhawaada.
War wuu magacaabay ninkaasi, ma ii saare mise waa
Ma ika inaad ikaade ma haddii lagu magacaabo lagu soo qaadi karaa, ileen dhib ma lahay.
Okay, right.
Shaashad ha shaashada inoo garaac, horena salaamaya dadka waa la ismagacaabaya shaashada inoo garaaca. Ansiya bal ninkaas sarena dalkaana iskale soo dhawow. May gabadh miya qofka marka hoose bal horta sug. Engineer, engineer, engineer.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow.
Waxaa dhowahay. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo maqaamkiisa iyo meesha joogo, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, Anigu waxaan ka hadlayaa laba qodob.
Salaamullah.
Labada qodob waxaan ka hadlayaa waxay tahay dowladda SSC Khaatumo inaan mid ka idhaahdo, midna inaan ka idhaahdo garaadada. Dowladda SSC Khaatumo waa dowlad ballaaran, waa dowlad maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala guul, Ilaahay subxaana watacaala guul buu Ilaahayna siiyey. Guushuna waxay yeelataa mucaarad bay yeelataa, muxaafid iyo mucaarad waa yeelataa. Waana waxa systemka dowladda lagu yaqaano. Marka dowlad Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaliyo, waxaad yeelanaysaa mucaarad iyo muxaafid, cadow iyo waxaa yeelanaysaa iyo mid ku jecelba. Waana siyaasad, siyaasadduna canaan ma weydo, hadday dhexdeena tahay iyo hadday tahay dibaddaba. Marka systemka dowladnimo ayay ku dhisan tahay in la ismucaarido, wax la iska sheego, la tartamo, waa hanaanka dowladnimada ka mid tahay. Inagu maanta guul baynu taagannahay haddaynu SSC Khaatumo nahay, oo guusha Ilaahi subxaana watacaala waan ugu mahadinaynaa. Maanta waa maamulka keliya ee ugu cajiibsan deegaanada Soomaalida ama maamulada federaalka hoos yimaada, waa maamulka keliya ugu sita, ugu hanaan fiican, ugu nabadgelyada fiican. Waa maanta SSC Khaatumo waa lagu soo hiranaya, ka qurbaha jooga iyo kii hore siyaasiga u ahaa iyo kuwa Xamar joogaba.
SSC Khaatumo bay aada u danaynayaan. Taana guushaan Ilaahay subxaana watacaala waa bixiya. Waxaynu keensanay maaha, waayo shacabka Soomaaliyeed qulubtooda waxaa ku jirtaa SSC Khaatumo si ay wax la qaybsan lahaayeen. Meel kasta ay joogaanna waxay ku fiican, waxay maanta ku taamayaan inay SSC Khaatumo wax ka dhistaan ama xilal ka raadsadaan, oo boqolaal kun oo ergaas kugu timi maanta Laascaanood. Waa maasha Allah, waa leenahay, waa Ilaahay subxana watacaala baa guushaa bixiyey. Tan garaadadooda waxa weeyaan, anigu ma jeceli inaan garaadada halka ka faalayo. Waa garaadadaydii, waa isimkaygii. Isimka iyo dhaqankuna in la faalayaa ma fiicna, in wax laga sheegaana ma fiicna. Isimku waa dhaqan, waa hogaankii dhaqanka.
Sultan, intaanad waaya, intaanad ka gudbin, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Kolley social mediaha ha kolley waxaad tidhi waa maamulkii, okay, waa sax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaan arkayay beesha Fiqishini oo social mediaha iyagu la hadlaya oo qaadacaya hadday arrintaas oo anagu waxa weeyaan arrintaa anagu la wado, anagu hakad baanu gelinay arrintaa, anagu hakad baanu gelinay, oo maanta social mediaha ay hortooda yimi. Marka haddii meeshii dadkii deegaamada qaybta ka ahaa oo deegaamadii qaybta ka ahaa ay imanayaan cabashooyinkoodii social mediaha ay taagan yihiin, iyagoo af beel ahaana ku hadlaya, saad u aragtaa adigu arrintaa oo wixii dee la qaybinayay iyo haddii beeshiiba ay halkaa ka taaganta, oo weliba tahay beelaha dee mugga kule oo deegaanka beelaha dee mugga kule ay tahay, oo weliba ay tahay beelaha dee Xasan Sheikhna uu kasoo jeedo, oo marka dee ila afaa lacagtaba afka lagama dhowraalaya, oo ah dee niman Fiqishini oo dee niman ay Hawiye ay yihiin, oo arrintaa dee laftooda miyaanay wax badan oo isbedela aanay arrintaa ay social mediaha isi soo taageen aanay dhaawac ku imanayn Khaatumo lafteeda? Ku soco.
Waa mahadsan tahay inaadeer. Waxa weeye inaad siyaasaddu qofba sibuu u arkaa, qofba dhan buu u arkaa. Qofbaa saa adigu jeceshahay anaa wax u arkayn, qofbaa wax u arkaya saa adigu jeceshahay, isna si kale u jecelyahay. Marka horta SSC Khaatumo waa dowlad ballaaran. Laba qof iyo saddex qof waxba uma noqonayso. Xubnaha iyo sida wax loo qaybsanaya hanaan fiican bay ku socdaan, oo guddi baa loo saaray. Qof walba wixii miqaamkiisa iyo title-kiisa ayaa micnaha la siinaya. Dowladda SSC anigu waxaa ka markhaati ahaa inaan cidna qadinayn, ka bari jooga iyo kan koonfur jooga cidna ma qadinayso.
Ma jeertana inama cunayee, labadaa maamul baa deris la tihiin oo wax loo leedihiin, mid ku biiro walaal hina weerarinin afarta tuur maamul goboleed noqon maysee. Wabilaahi towfiiq ee ku soo dhigay Suldaan.
Aad iyo aad dadka dadka soo gala qaboojiye Hawd iyo
Okay, Warbal warbal isar, warbal isar. Adduuna waxaa Adduuna waxaa
Magaag iyo aad baan idiin salaamayaa. Boqoran aad baan ku salaamaya inaadeer aye.
Isar, isar waa inaad adduuna waxaa Adduuna waxaa horta Maanta ceeb waxaa igu filan oo tolkay ugu filan anoo nin reer Caligeriya oo Axmed Garaada oo Faarax Garaada oo Shir Shoora ah oo Siciid Hartiya, intaasoo dhan oo midba mid ka dambe aan oday weyn sii fuulayo, inaan wiil yar oo Siwaaqroora oo khayraada oo Boosaaso yidhi xildhibaanna melihi, wasiirna melihi, inuu caawa halkan igula googoosto oo ilo isku keedherariyo waa ayaan darrada aanu aragnay 2025.
Haye. Haye.
Laakiin waxba macnihii ma rabo inaan qumbuladadii aan ku ridi lahaa Maxamuud Salebaan inaan kugu ridee. Siwaaqroon mana jecliyo, hadda Laascaanood bay marti ku yihiin oo maamulkeena la dhisanayaan. Marka inaan nimankaa maskaxdooda iyo caqligooda ilaaliyana waa rabaa Laascaanood jooga. Adigana inaan jawaab yaroo kooban ku siiyaan rabaa wiilkaagaa Siwaaqroonow. Anigu boygramkaagan horey usoo baaray, waan dhowr gooro horena waa kuu sheegay. Nin Siwaaqroona waa tahay.
Hooyadaana inay Cismaan Maxamuud tahay baan ogahay. Walaaladaa iyo aabbahaa iyo reerkiin oo dhanna inay Boosaaso degan yihiin baan ogahay. Aniga dhibka ku haysta shakhsiyan baan garanaya, sababtoo ah Siciidani madaxtooyadiisa dad badan baa waxay dhegeystaan dadkan baraha bulshada uga hadla Puntland. Premier iyo one iyo two iyo kala baa la kala siiya, qaar lacag baa la siiya, qaarna cabsi bay ku taageeraan. Ninkan wuxuu ku taageeraa Puntland cabsi, isagoo u baqaya in walaalkii iyo aabbihii iyo adeerkii dhibaato loo sameeyo. Waana idin caddaynaya inay Puntland waxaa ka jirto. Laascaanood waxaa jooga wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah, Maxamuud Geesood baa la yihahdaa. Maalintii uu Maxamuud Geesood uu Laascaanood yimi, Siciidani diyaaraddii qaadka ee Badhan imaan jirtay wuu joojiyey. Diyaaradda ayaa usoo degi jirtay, waxay usoo degi jirtay Maxamuud Geesood walaalkii oo Jaamac Geesood la yihahdo. Ninka qaadka Baran haysta ilaa Dhahar geyn jiray, Jaamac Geesood baa la yihahdaa, ama wasiirka walaalkii oo ka weyn wey. Wuxuu qaadkaa uga joojiyey oo diyaaradda uga joojiyey, aad taariikhda aad haysaan, maadaama uu walaalkii Laascanood yimi oo Puntland ka soo horjeedo, Siciidani ka soo horjeedo, dhibaatee si ninkaasi uu Laascaanood uga noqdo oo barasharka Puntland uu ku hayo uga yarayo. Waa dhaqan laga yaqaano madaxtooyada Puntland iyo Siciidani uu yaqaano wey. Marka adiga waa kuu cudurdaarayaa. Anugu ma rabo in walaalkaa iyo adeerkaa iyo aabbaha wax la yeelo, inaad nacaydo, wax nuga sheegto maamulka iyaga aad tahay, waxba kama jiraan. Waan kugu dulqaadanaya, waana kuu cudurdaarayaa. Ma rabo inaan macnihi ma garanaysaa aan kaaga jawaabo oo aad ma garanaysaa, ma rabo runtii. Taas aad baan kugu cudurdaaraya, waana kugu taageeraya, sababtoo ah nin hartiyaan ahay oo kula dhashay, inaan kula badbaadiyo qoyskaaga iyo faamiligaaga xaq baan u leeyahay, sababtoo ah nin kula qaan baan.
Waa garaad ninku de waa gahayle. Harti maaha.
Warni adeer murgal waa gahaylo, waa siwaaqroone boosu joogaa, anigu waa qaanaa. Taasi taas weeye. Tan maanta aad ka hadlayso aad leedahay afar degmo iyo halkan aad leedahay, warniyo ama aan afar degmo lahaade ama aan laba degmo ahaadee, waxa kaaga qaylisiiyey ee maamulkii Puntland la odhan jiray kaga qaylisiiyey ee ba'ayay hoogeeda u hayaay niyo waa afartaa degmo aad sheegaysid iyo madaxweynaha Fardhiyo. Maanta meeday Puntland laga cabsan jiray? Puntlandtii weyneed meeday? Puntland iyada lasoo raadsan jiray, la odhan jiray, la baryi jiray meeday? Annagaa qaawinay oo nidhi waxba kuma jiraan, waa qolof madhan wey. Wadnaha ay ku dhaqdhaqaaqdo ee ku shaqaynaysay annagu ahaa, annaguna waa kala baxan. Caqligii ku jirayna Warsangeli buu ahaa, Warsangelina wuu kala baxay. Meesha caqligeedii iyo wadnaheediiba, wadnahuna annagu ahaa, caqliguna Warsangeli waa, labadiiba waa kala baxan. Qolof isagoo abay meeshii taagan tahay, wataa aad meel allaale meel saa iskaga daba wareegaysa, meel u dhaqaaqda aan laanahay ay leedahay ee ba'aya marba marka burcadbadeednimo maraakiib baddaa joogaysa la qabsanayo ee burcadbadeedka hadday isu bedeshay Puntland taa sheegaysa. Wax Puntland la yihahdaa ma jirto. Puntland way baabaaday, beri bay jiri jirtay. Gobolkan Mudugna Galmudug baa lagu darayaa intaan 2026-ka la gaadhin. Meeshaas Cumar Maxamuudka iyo Reer Biciidyaanka dadka halkaa degan. Gobolkii Barina broseskiisaa socda, wuxuu toos u hoostegi doonaa adiga xitaa oo cabsidan iyo dhibaatadan ku haysa aad uga bixi doontaa haddii Alla idmo dhowr bilood kadib inuu gobolka Bari toos u hoostago dowladda federaalka ee Xamar lagu xukumo. Broseskeedi waa socda, waana ogaan doontaa. Adigana cabsidan iyo hogaansahan iyo dhibaatadan lagugu hayo waad ka bixi doontaa, oo mar dambe caqligaaga inaad ku taageerta mooyaane toojarnimo dambe ku taageeri maysa Siciidani haddii Alla idmo. Taana waa furfuraynaa oo hawsheedii waa wadnaa. Taasna taas weeye. Wariyow, Puntland wax la yidhahdaa ma jirto. Waa beri bay jiri jirtay, 1998 bay jiri jirtay. Annagaa intaa kolkoonaynay, maantana annagaa nidhi waxba kama jiraan. Maamul waxaanu dhisaynaa la yidhahda Waqooyi Bari oo ballaadhan oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer. Togdheer markaan leeyahay degmada Buuhoodle waa Togdheer.
Kaa dhacday, kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Way muudka gal, muudka gal, Way muudka gal.
Ah, Muudka gal garaad.
Waa yahay. Haye.
War Suldaan meesha meesha Suldaan Ilaa mudgada ninkan Puntland maxaa qaldan meesha golii baa la qabsaday.
Garaad, waxba nima sheegin, muudka gal garaad. Muud gali mayne, muud gal, muud galniyow magaaga muud galnaa.
Muudka gala, muudka ka gala, dee muudka ka gala u daaya.
Muud gal, haa.
Ha, muudka ka gala.
Asaga iskale.
Garaad, waxba nama sheegin anigu Nin shalow maray reer muud gala deeniyo.
Haye. Haye, waa idin siinayaa horta.
Anigu shalow maray Mooris reer iyo Ilaahay garanayo dee.
Waa War Galgala ma dhegaysanayna Galgala.
Ma nin bay wada hadlayaan.
Galgala isbaraxaya maanta dhan maxaa ka dhegaysanaa Galgala?
Reer muud gal dee.
Waryaa Galgalaa tahay niyo.
Inaa nin bay wada hadlayaan.
Shalay
Maxay tahay
Inaad muud gal dee.
baashi Wareeji, wareeji inaad ninkan iga daa waa ku qiimo
Inaa nin bay wada inaa nin bay wada hadlayaan.
Inaad muud gal gacaliyo.
Waqtigiisa u daadee ninka waqtigiisa u
Anigu nimankaas aan gar dhiibanayaa halkaa jooga qol kale saaq waxaan u gar dhiibanayaa nimankaas Soomaaliyeed.
Wuu jawaab waqtigiisu qaadanaya u kaadiya.
Caligeri, reer Caligeri, anigu wiil Suwaaqroona Oo Masheerteena oo Talareera oo qabiilka Soomaali ugu laandheeraysan baan ahay. Wiil Daaroodaan ahay, wiil Kablalax Daarooda baan ahay, wiil Koombe Kablalax baan ahay, wiil Hartiya baan ahay, wiil Maxamed Hartiyo boqortooyadiya baan ahay, wiil Masheerteena baan ahay, wiil Xuseen Talareera baan ahay, wiil Suwaaqroona baan ahay, wiil gobolka Bari ka adda baan ahay, gobolka Sanaagna degan. Walaalkay, anigu wiil Suwaaqroon ah. Soomaaliya waxaan gaar u leeyahay halkaa i yaalla degmada Caluula. Waxaan bardegaa oo kala bardeganahay degmada Isku Shuban. 18-kii Soomaaliya markii loo noqdo 1991kii siday uga dhacday, iyadoo baarkala degmo laygu dhawaaqay xitaa waa ka tegayaa. Isku Shuban baa nuus geenaya. Walaalkay Caligeri qayilay waxaan ka rabaa hal tuulo oo aan Buuhoodle ahay inuu Soomaaliya ku leeyahay. Ha ii sheego. Qab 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 ja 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 ja. Hooyadaysaa la xiraya, hooyaday dhimanta, aabahayna dhimay, Allah naxariisto. Waalidkay meesha ha keenin. Anigu waalidkaa meesha ma keenin walaal. Boosaasuu joogaa, waa la qaay afduubane. Boosaas anaa ka adima walaal, anaa leh Boosaas, magaaladeydii wey. Anigu inaad hada adigu Laascaanood lagu bedelo lagu xiro, aniga Boosaas cidna ma xiri karto walaal. Anigu dee wiil Soomaaliya Boosaas degan oo xaabadii caanaha keenaana. Anigu addoon Etoobiyaan sidaadoo kale kilka shanaad ka soo cararay oo Laascaanood marti ku ameey ama Soomaaliya baa marti ku ah. Taasaasaan kaa oranaya. Khaatuma maamul goboleed baan noqonayna, daayo halkan naga baxa du afar du afar. Khaatumada aad sheegaysid waa Buuhoodle oo saddex calan ka taagan yihiin: calanka Etoobiya iyo calanka Somaliland iyo calanka aa wadato. Yaa saddexdiina leh? Yaa adiga ku siiyey? Calamada kale ka taaganna u diiday. Buuhoodle waa degmo Soomaaliya, degmo Soomaaliya ka tirsan degmooyinka Soomaaliya weeyaan. Qayb Etoobiya xukunta, laba qaybood baa soo haray. Labada qaybood Somaliland barkeeda ay haysataa. Waxaa soo hartay Xudun. Dee orod Buhol tag.
Dagaalkuu shalay Dhahar ku qaaday, Badhan ku qaaday, iyada naftigeeda waa tallaabo hore loo qaaday. Ma garata? Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin waa tallaabo wax ku ool ah, waayo maalintii uu yimid, hadda bal ee kelmadeeda si wanaagsan ugu fiirso, maalintii uu haddii aan kursigaa fadhii lahaa, maalintii uu yimid Xamse, horta maalintaa waa quusan lahaa. Dib dambaysa anigu Khaatumiyo howlaheeda umaba galeen. Maalintuu yimid anigu dastuur baarlamaankan fadhiisin lahaa, dastuurkana waa furi lahaa. Khaatumo waa ka saari lahaa dastuurkayga. 14-ka iyo shanta wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intaa wasiiru dowle iyo waxa jooga iyo intaba albaabadan u xidhi lahaa. Wax alla waxaa askari halkaa jooga ee reer Khaatumona waxaanu idhi lahaa "Go home" baan u goyn lahaa, "Go home." Ilow aadan beer ku dhiman. Intaa markaan sameeyo ayaan intii aan dhulka ka kiciyey waxaan siin lahaa nimankaa Warsangeli madaxweyne ku-xigeen, 10 xildhibaan, shanta wasiir, labada kalxamood baan ku qaban lahaa Warsangeli, laabtaan gelin lahaa, laabta soo gal baan oran lahaa Warsangeli oo walaalle, walaalle, kii hooyaday dhasho, laabta soo gal. Ilow aadan beerka u dhiman. Horta halkaasaan wax dhigi lahaa. Wax alla waxaan ciidan haayana aaga baan soo gelin lahaayoo halkaas ayuu baan soo fadhiisin lahaa oo dhulka Warsangeli oo dhan waxaan ku idhi ciidankan keeni lahaa. Mashruuc yar oo laba mashruuc oo caanteyn ah oo ku samirsii ana laba meelood baan ka taagi lahaa waxay yihiinba. Halkaasaan marka waxaan ku iri safar dheerna waxaan ku iri waxaan ku mari lahaa tuulo walba oo Warsangeli degan yahayna jawlo siyaasadeed baan ku mari lahaa.
Reerkoo dhan baa inta lahay.
Aqal aqal baan usoo dhunkan lahaa, abartii Warsangeliya xiiran ee meel fadhidaba waa soo dhunkan lahaa. Maxaa ku helay?
Warsangeli dee dhunkasho ma rabee, xabad baa ku socotee.
Dhegeyso haddee, dhegeyso.
Wax xabad ridayuu rabaa, nin xabad ridayo dagaalka la gelaya.
Maayo, horta dhegeyso, ilaa Yub baan fadhi, ilaa Yub baan horta soo xidhay baan ku iri. Xoogaa yar baa iga maqan oo Ceergaabo, intaana waxaan ku samrin lahaa Markii keligeen ma geli karna Khaatuma calanka ka taagaysa haddaynu gelin Khaatumaynu sugaynaayo, arrintan waynu u dad badsanaynaayo oo waynu u dhaqaalo badsanaynaayo. Meelaan ka tuura miyaan waayaya? Meel un baan ka tuuri lahaa, dalow yar baan ka tuuri lahaa Ceerigaabo.
Waayo.
Wadahadal baan ku raadinayaa baan odhan lahaa haddaan doono.
Haye. Waxaad leedahay nimankii iyagoo la galbinayo Warsangeli la celin.
Waxaan kaloo samayn lahaa canshuurta ama aan 2 jibaare ama aan 10 jibaare, canshuurtana hadday wax ii goynayso waxbaan dul saaran lahaa, haddayba wax ii goynayso. Horta intaa waa samayn lahaa.
Waayo.
In steady uu wax kala reeban lahaa, uu wax kala reeban lahaa hadduu siyaasi yahay, ma kala reebanne, meeshii ay inoogu badisay buu afka saaray.
Waa innaga dan inoo ah.
Innaga dan inoo ah. Cay, aflagaado, waa ku jirtaan, kuma jirtaan, waa laydinka saaray, laydinka saari maayo, ma shiri kartaan, haddaad doontiin shira, harti baa la yahay, harti looma ahay, balaayaad rabtaan inaad gacanta noo geli, waa laydin laynayaa, waa laydin duminayaa, laydin dumin maayo, annagaa idin dhisnay, waa laydin hiiliyey, abaal baa laydinku leeyahay, abaal cidina idinma, yacni waa tarsaas. Nimankii Warsangeli ee wanaagga la rabay in loo sameeyana xabad baa afutada laga geliya, waa tan Dhahar meydka iyo dhaawacu isdul saaran yahay. Warsangeli oo caymada iyo cararaya waa kuwana maanta Laascaanood fadhiya, waa tan dowladda aynu dhisanayno, maasha Allah, dhinacyada ka fadhino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu joognaa. Warsangelina waxaan ku iri dowladoodaasay qaybtooda fadhiisanayaan oo qalinka waa siduu sheegay madaxweynuhu, warqad cad oo shaabadaysan baa loo dhigo. Waxaa la yidhi: "Walaalle, annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, idinku danaysan mayne, aynu wada danaysanno. Warqadii waa taase, bal wax alla wixii aad habitiin ku qorta. Dowladdan aynu wada dhisanno, dhinacyada wada qabanno, dhulkeenna iyo dadkeennana aynu ku difaacano." Maanta waxaan arkayay qaadkii buu joojiyey baa la yidhi, nin la yidhahda Jaamac, Jaamaciyey miyaa la yidhaahdaa, oo Warsangeli oo qaadku usoo degi jiray, qaadkii wuu ka joojiyey. Waa tallaabo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku ool ah.
Dadkii baaba soo jeesanaya normal bay wada noqon.
Dagaalkuu shalay Dhahar ku qaaday, Baran ku qaaday, iyada naftigeeda waa tallaabo hore loo qaaday. Ma garata? Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin waa tallaabo wax ku ool ah, waayo ninka ku yidhi ma tashan kartid, wax ma noqon kartid, dee wuxuu ku yidhi awooddiisu ku tusaa, waa inaad awood tustaa, aad isaga celiso inaad wax tahay oo aad meel istaagi karto. Maantana qaadkii buu joojiyey. Waxaan maqlay dowladda federaalka iyaduna warqad bay soo dirto, waxay tiri haddii qaadkaa si degdega loogu soo loo dayn waayo, qaadkoo dhan baa laga joojinayaa Puntland. Isaga naftiisa qaad baa usoo dega, soo ma ogid?
Dee haa.
Daacuunka.
Isaga laftiisaa ku jira.
Marka qaadkoo dhan baanu joojinaynaa bay tiri Puntland, qaadkoo dhan baa laga joojinayaa. Annaga marka Laascaanood buu qaadkiisu wiilkaas Jaamaciyey, waxaanu leenahay: "Walaal, qaadkaaga ka soo dejisaanu leenahay Laascaanood."
Ina Jabuutaawi baa lagugu ballaminaya.
Haa, maya, toornadaada ile qaadkiisa awalba.
Xaggaas kala soo degaya.
Haa, qaadkaaga la soo deg walaal, la soo deg walaal, annagaa airport le laguu diidi karin.